رمضان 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 يا حبيب، رمضان رمضان، ليتك دوما قريب. رمضان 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 يا حبيب، رمضان رمضان، ليتك دوما قريب. رمضان.
Islaamku wuxuu u yimid in qofka maalkiisa la ilaaliyo. Maalan bitcoinka hadda aan ka hadlayno oo kale, yaa iska leh bitcoinka? Hadduu hadda baaba'o, yaa loo noqonayaa? Wax central government ma jiraan. Dollarka maanta waxaa la ogyahay waa dollar. Shilinka Soomaaliga wuxuu u qiimo beelaya waayo dowlad ma jirto, government ma jiro, central bank ma jiro. Gacmihiisu kor u taagaya, yaquulu yaa rab yaa rab, laakiin ومطعمه حرام وملبسه حرام ومشربه حرام فأنى يستجاب له؟ Yani ducada see lagaga aqbalayaa? Cuntada cunayso waa xaaraan, waxaa cabayso waa xaaraam, waxaad gashan tahay waa xaaraan, وغذي بالحرام, adigu waxaad ku weynaataba waa xaaraan. Marka see qofkaasi ducada looga aqbalayaa weeye. Bismi illahi raxmaani raxiim. Ramadaanka waa bil isbeddel ah, saan soo sheegnay. Qof kastoo tacaamulaadkiisa ama maalkiisa uu xaaraan ku jiro, qofka meelaha xaaraanta ka shaqeeya ama baar ka shaqeeya ama khamri ka shaqeeya ama ummadda islaamka wax lagu dhibaya ka shaqeeya, waxaasoo dhan waa wax xaaraan ah. Businesska ama wax kastoo ku soo gelayo waa in aad og tahay ma xaaraanba mise waa xalaal. Waa yowma alqiyaama dakhligaada waa lagu weydiin. Lidaalika ramadaanku waa qofku inuu isxisaabiyaa. Yaquulu ibna aadam maali maali. Xadiis wuxuu ahaa bini aadamka, ina aadan wuxuu leeyahay maalkayga maalkayga, laakiin maalku maxaa ku leedahay? Waxaad xirato iyo waxaad cunto iyo meel aad seexato. Hadda ka hor baa nin baa dhul lahaa. Dhulkii baan ugu tagnay, rag baa rabay inay iibsadaan dhulkii. Marka waxaa lagu yidhi, bal dhulkaan naga iibi, kadibna waxaan ka dhisaynaa sar. Markaasuu yidhi, aniga dhulal kalaan haystaayo, maxaan u iibinayaa? Ma rabay inuu iibiyo, laakiin waa raggii baa aad ugu dirqinaya inuu iibiyo. Markii dambe wuxuu yidhi, anu gooni ila hadlay, wuxuu yidhi, raggan waa igu dirqinaya, aniguna ma rabin inaan iibiyo. Waxaan ku yidhi, mawaadan xoolo rabin? Xoolaha si kastaan u xoolo bato, buu yidhi, aniga xoogaa alxamdulilah wax igu filan waa haystaa, laakiin maanta si kastaan u xoolo bato, sariirta dhinaca aan ka seexanayo unbaan ka seexan, caloosheeda cuntada intaan cunayo in ka badan ma cuni karo. Waxaan aan jamcinayo oo dhan caawa haddaan dhinto, beri waa la wada qaadan, wada kala qaybsanaya. Marka wuxuu yidhi inaan isku maanta taxallujiyo maba ahanba. Tafkiirka ay soo jiitay oo ah anigu inta aan ku labisanayo iyo inta aan cunayo iyo intaa keliya hadday ii soo haraan, annagoo rabno inaan isbeddel sameyno oo adduunka wax badan ka bedelno, laakiin haddana qanaacadu waa wax weyn. Taqwada waxaa ka mid ah alqanaacatu bilqaliil. Qofka Ilaahay inta uu ku siiyey inaad iimaansato, inta aad haysato, taa waxay keenaysaa inaad wax ka badan beri hesho. Laakiin marka hore inaad iimaansato waxa yar. Su'aalaha maanta dhalinyarada maalan maalka xaaraanta ah waxaa ka mid ah bitcoinka iyo waxyaabaha soo forexka iyo ma dhihi karna xaaraan weeye oo isla markii jumlatan, laakiin mucaamalaadka shubahooyinka ku jira, islaamku wuxuu u yimid in qofka maalkiisa la ilaaliyo. Maalan bitcoinka hadda aan ka hadlayno oo kale, yaa iska leh bitcoinka? Hadduu hadda baaba'o, yaa loo noqonayaa? Wax central government ma jiraan. Dollarka maanta waxaa la ogyahay waa dollar. Shilinka Soomaaliga wuxuu u qiimo beelaya waayo dowlad ma jirto, government ma jiro, central bank ma jiro. Waxaa ka mid ah forexyada. Forexka asal ahaan waa xalaal, wax in la kala bedeshto online hadduu yahay iyo in kale, asal ahaan waa xalaal. Laakiin forexyada hadda socda ma xalaal ba? Oo maya, inta badan. Oo qofka waxaa leedahay xoolahaada maa ku forex, maa forex ku jiraa? Okay, xoolahayga waa yahay.
Okay, forex-ka markaad wax gadanaysa, wax ka iibsanayso, ma adiga iraada aad leedahay ama rabitaan xaggaada miya, mise waa un wax socdo un, ama waa heli ama waa khasaari? Bakti nasiib ma aha xoolaha muslimka, xoolaha muslimka bakti nasiib ma aha. Marka in aanu barano maxaa xalaala, maxaa xaraana waa muhim. Cumar ibn Khataab waxaa laga wariyaa iyo Cali bin Abi Taalib suuqa wareegi jireen, qofkii aan abwaabul beyc baran suuqa waa laga saari jiray. Marka suuqa markaan gelayno iyo xaaraanta ee waxyaabaha beeca ku jiro iyo mucaamalaad ku jiro inaan iska ilaalino. Lidalika fi hada الشهر، الشهر المبارك، شهر الحرام، in شهر waxa weeye Ramadaan, waa in xoolaheena iyo dakhligeena aanu xalaal ka dhignaa. Wax xalaal inaan quudano, wax xalaalna inaan cunno, wax xalaalna inaan wax ku iibsano, xaaraantuna aanu iska ilaalino. Ilahi wuxuu leeyahay: ya ayuha rusulu kuluu min alطayibaati wacmaluu saalixa. Rususha haddii la hadlayo, mu'miniintana waa la hadlayaa. Waxyaabaha wanaagsan cuna, camal wanaagsanna la yimaada. Inii bima tacmaluuna basiir, waxa aad falaysaan, ama inii bima tacmaluuna caliim, mid og baan ahay buu Alle subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Xadiis kalena wuxuu ahaa: alrajul yutiilu safar ashcath akbar, nin booreysan oo ma aragtay rafaad ka muuqdo, laakiin haddana waa musaafir, wuxuu kulansaday khayrkii oo dhan oo maaragtay lagu aqbali lahaa ducada. Gacmihiisu kor u taagaya, yaquulu: yaa rab, yaa rab, laakiin ومطعمه حرام وملبسه حرام ومشربه حرام فأنى يستجاب له. Yani ducada see lagaga aqbalayaa? Cuntada cunaysa waa xaaraan, waxaa cabaysa waa xaaraam, waxaad gashan tahay waa xaaraan, waqudiya bilxaraam, adigu waxaad ku weynaataba waa xaaraan. Marka see qofkaasi ducada looga aqbalayaa weeye, maadaama wax kastaba ay maaragtay xaaraan yihiin? Marka lidalik arrinka muhiimadda waxa weye fi shahri Ramadaan dhinaca dhaqaalaha iyo waxa la soo gelaya inaan wax iska bedelna ayaa loo baahan yahay. Fursatun liltaghyiir weeye.
رمضان، رمضان يا حبيب، رمضان، رمضان، ليتك دوما قريب. رمضان.